Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaa. Maanta waxaa qaadeynaa xarafka ugu dambeeya xuruufaha shibnaha, xarfal ya. طبعا markii xarf weyn as yahay saan ayaa qoreynaa, tamaam. Waxaa dhehnaa waa yaambo. Okay, xaraf labaadna ama kelimad labaadna ay yahay yaanyo. Kan kalena waa yaxaas. Okay, aakhir shay waa yar, laakiin xarf yaada markaas yar yahay saan ayaa qoreynaa, waxaa dhehnaa waa yaambo. Ba'da haddaa rabtid saas aa dheheysaa, mise kale haddaa rabtidna yani qof walbo sidaas u yaqaano, laakiin afdal shay inaad saan qortid. Yaanyo اللي هو طماطم، yaxaas اللي هو تمساح، آخر شيء yar وصغير. تمام، يعني saana dheheysaa ama kale kan weyn kan yar. Maanta xarafkan ayaa qaadayna xarafka ugu dambeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena maanta waa casharka 21 من كتاب farbarasho المستوى الثاني، آخر درس ويا من الحروفات. Maanta waxaa qaadanayna xarf الياء، آخر درس waxaa qaadanay xarf الهاء. فcasharkeena maanta أول كلمة waa yaanbo. Yaanbo waa shaqal dheer. Yaanbo, yaanbo, yaanyo, yaanyo, yaanyo. Yaxaas, yaxaas waa shaqal dheer. Yar, yar waa shaqal gaab. Yaanbo, yaanbo, yaanyo, yaanyo. Yaxaas, yaxaas. Yar, yar. Yaanbo, yaanyo, yaxaas, yar. Yaanbo بالمد. طبعا في هذا الدرس قاعدين نتعلم الحرف بعده هذا أو ما loo dhawaaqa. مثلا هنا bo aa ku haysata bo, yaan bo aa dhahne ba waxaa imaada bacdo o bo bo aa akhrina. Yaan yo, yaada waxaa imaada bacdo o, fa yaan yo, yo, yaanbo, yaanyo. Yaxaas, yaxaas, yar. Yaanbo, yaanyo, yaxaas, yar. So guys, casharkeena maanta halkaan ku eg yahay. وإن شاء الله حيكون عندنا اختبار، وبعد الاختبار إن شاء الله بإذن الله نبدأ درس جديد. So and كده نكون خلصنا درس اليوم، ولا تنسوا تكتبوا الواجبات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.